Cunugaaga fahanta, isku day inuu cunugaaga wuxuu u baahan yahay aad fahanta, inaad cunugaaga qasbin isku day, cunugaaga rabitaankiisa inaad muujiso isku day, isku day cunugaaga wux alla wuxuu u baahan yahay inaad fahanta. Tira, "Way maanta maxaa kugu soo dhacay?" Aad tiraa, wuu kuu sheegaa wax alla wuxuu kusoo dhacay, wuu kuu sheegaa. Waa ilmaha masaakiin waayo, wallaahi maskiin waayo, wallaahi masaakiin waayo ilmaha. Ilmaha maxay dahay markaad xaqooda iyo xaquuqdooda aad ku xadgudubta, ilmaha maxay aheeday waxaa ku kalifi kara wax kasta inay sameeyaan. Waayo adduunka hadda maanta wuu hormaray, cunug walba teleefon uu haystaa, cunug walba wax buu daawanayaa. Aad iyo aad maxay aheeday inay fiican yihiin uu u malaynaya, oo maxay aheeday waalidiin maxay aheeday wuxuu arkayaa gaalo ama maxay aheeday oo ajaanib oo sidaas ilmahooda u haystaan oo madaxa u salaaxayaan oo dhabtiisa ku seexinayaan oo la sheekeysana, waqti la qaadanaya. Ilmo yaryaro maxaad arkaysa, cunug oo 20 jir oo laleeyahay vacationa loo waday oo la waday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familyka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtana, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan marka intaa laga soo taga, maanta iyo video cusub. Videogana maanta wuxuu yahay video aada iyo aada calool xumadiisa u wato. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsun daaqatilmowt. Naf walba maalinteeda ayay dhimanaysaa. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhacdo kale ka dhacday shalay magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi way soo badanayaan dhacdooyinkeeda, aada iyo aadayna u fara badan yihiin. Maalinba maalinta kasii dambeysa dhacdo aada iyo aada u xanuun badan ayaa naga soo baxaysa magaalada Nairobi, khaasatan ciyaalka Soomaaliyeed. Aada iyo aada dhacdo u xanuun badan ayaa marba marka kasii dambeysa kusoo dhacayaan. Marka waxaan aada iyo aada ugu tacsiyeynaa familkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ilmaha yarka oo dabaqa iska soo tuuray. Maxaa yada ilmo yar oo 8 sano jira sababta uu dabaqa isaga soo tuuray ayaa rabnaa maanta inaan ka hadalno, iyo waxa ku kalifay intaasoo dhib ee maxay ahayd dhibaatada gaarsiisay. Ilmaha yarka ee oo dabaqa iska soo tuuray waa ilmo yar oo 8 sano jira, wuxuuna ku dhashay, aa la dhahay, wadanka Mareykanka. Meesha waxaa loo geeyey, maxay aheeday, waxaa loo geeyey in hawabedelasho iyo maxay aheeday dhaqanka in loo hagaajiyo, waxaasaa loo geeyey. Meel walba horta aad joogto ilmahaaga dhaqankooda waad hagaajini karaysaa haddii tahay hooyo isku kalsoon ama aabbo isku kalsoon. Aabba iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan baaqon u dirayaa inay ciyaalkooda la sheekeystaan, inay ciyaalkooda waqti aad iyo aad u fara badan ay geliyaan, sida meelaha kaleeto oo waqti loo gelinaya ama maxay aheyd waxyaabaha kale waqti aad u gelinaysa, inaad ciyaalkaaga waqti geliso, ciyaalkaaga dhibkooga aad weydiiso isku day, guys. Aabe iyo hooyo waxaa lainkaga baahan yahay waxyaabo aada iyo aada mahiin u e, naftiinana mahiin u e, mar walbana lainkaga baahan yahay inaad maxay aheeday aad wax ku ool aad ka sameysaan. Aabi hooyo waxaa lainkaga baahan yahay inaad ciyaalkiina aada noloshooda aad ka warqabtaan. Sababta oo cunugiina maxay aheeday aad dabaq isaga soo tuuri kara, maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara inaad cunugiina ka waramin, cunugiina dhibta haysato, borbaleenka intaa la eg oo haysta inaadan ka waramin. Wallahi maanta ma hadli karaya, guys, ma hadli karaya wallahi, dhuuntaasaa ay kala go-an. Marka walahi waa wax aada iyo aada looga xanuunsado, ilmo yar oo 8 sano jira inuu dabaqa 18aad iska soo tuuro oon laga waramin, lala sheekaysanin, hooyo maxaa ku helay la dhihin, aabo maxaa ku helay la dhihin. Aada iyo aaday u xanuun badan tahay. Waayo annaga waan dareensannahay hooyooyinka Soomaaliyeed ama aabayaasha Soomaaliyeed waa aabayaal aada iyo aada u adeeg badan. Waayo annagayna soo dhaleen, annagaa maxay aheeday Soomaali ka dhalanay, waxay tahayna annagaa og. Soomaalida dhibteedana markaad adi Soomaali tahay waad garanaysaa dhibka Soomaali ka jira, waad garanaysaa. Way annagaa nagula soo kori ina qur-aanka anan maxaa aheeday macalinka una soo tuma aa gurigana nagula tumi jiray, waan garanaynaa taas. Maxaa loo sameynaa ma dhahayna, laakiin ilmaha in la ilaalinaya aada baratay waqti aada u fara badanaa, maxay ahayd qurbo ku nooleed, waad garanaysaa ciyaalka si loola dhaqmo, waad fahantay. Marka wallaahi aada iyo aad ay u xanuun badan tahay inaad cunugaaga bes aad ka fikirta inuu siduu qur-aan ku xifdin karaa, siduu maxay aheeday noloshiisa qur-aankaas uu ku xifdiyay bas maskaxdaada ay ku jirto, cunugaada problemkiisana aad ka waramin. Wallahi aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Anaga hadda maanta qurbahan ku noolnay, way noo joogaan ciyaal, Ilaaha noo xifdiyo.
Maxay aheeday, please lale waa la tuugaya. Waxaa laleeyahay, "Please kaale, Qur-aanka aan akhrine, kaale cashirka qaadana." Waa la tuugaya, waayo wadanka aan joognaa sida iyada looga dhaqmaa inaad ciyaalka aad
Aad bakoorada la fuusho aad iyo aadaa looga fiican yahay, waayo cunugaas hadda dhibaatada oo dabaqa isaga
soo turay waxaa kamid ahaa la dhahay macalinka dugsiga. Markuu dugsiga tagana waxaa la dhahay macalinka wuu tumaa, wuu garaacaa ilmaha yaryara, maxay ahayd, dhibaato ka gudbiya oo dugsiga. Dugsileyda waan garanaynaa, anaga dugsiley waan soo marnay. Marka asxaabteyda quruxda badan, waxaan rabnaa inaan ka hadalno videogan wuxuu ku socdaa waalidiinta Soomaaliya ama maxay ahday Africa ayuu ku socdaa. Annaga waalidiin waa nahay, waynoo joogaan ciyaal, Ilaaha noo xifdiya. Marka eed cunugaada ka waramin waa arrimo aad iyo aad u xanuun badan. Cunugaaga marka dhibka haysta aad ka waramin, cunugaaga aadan la sheekeysanin, salaadii aad aroortii 5ta subaxnimo aad boorso dhabarka u saartoo tiraa, "Orodoo iskuulka tag." Casirka markay imaadana adoo maxay intaad cunto kulul aad afka ka gelisa aad tiraa, "Ordo waryaa, Qur-aanka aad." Wax alla wuxuu dhiba haysta aad garanaynin, ma la soo dilay aadan dhihin, ma lagu soo dilay aadan dhihin, aad la sheekeysanin, maanta iskuulka maxaa kaasoo qabsaday aadan dhihin, Qur-aanka hooya ma baran kartaa aadan dhihin, maxay aheeday, macalinka dhibka ka haysta aadan weydiinin, macalinkii adiga contact uu idinka dhexeynin, maalintaad u geysay uu kuugu dambeysay macalinka inaad wacdood la xiriirto oo cunugeyga xaaladiis iiga waran aad tiraaha. Marka aad iyo aaday u dhib badan tahay arrimaha sidaas oo kaleeta. Ha laga fooljignaada. Mar walbana ciyaalkaaga la sheekaysa, hooyo iyo aabbo, meel walba ood maxaa yada adduunka ka joogtiin, ama qurbo joog ama wadanka joog, waxaan contactiga ciyaalkaaga ilaaliyaan kuleeyahay. More aad contactiga ciyaalkaaga ilaaliso, waa more aad maxay aheede ilmahaada aad maskaxdooda dhisayso, waa more wax walba oy baranayaan ay maxay aheede ay kalsooni ku qabaan inay bartaan oy jeclaadaan oy maxay aheede ay dhahaan, "Maanta wax waa baran kartaa." Cunuga uu isdhaho oo asaga isxilqaamo. Marka maanta cunugaada indho kulul aad tusto waxba kuuma sheegi karaya, haddaa lasoo dilo kuu sheegi karaynin. Marka asxaabteyda quruxda badan, marka contactiga ciyaalkaaga aad ilaaliso, nolosha ciyaalkaaga aad ilaaliso, wax walba oo cunugaaga dhibkiisa iyo dheeftiisa aad ilaaliso, waa more aad maxaa iyada cunugaaga aad ku raaxaysanayso waxbarashadiisa, waa more cunugaada heerkuu maraya aad fahmaysa. Waad garanaysaa cunugaaga maanta xanuunka, wallahi xanuunka ay leedahay waad dareemi kartaa ina adoon kalsooni uu kugu qabin, cabsi adi uu kaa qabo, uu dabaq isaga soo turo. Wallahi waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, waa arrin hooyo walba ay dareemi karto, hooyo walba oo ciyaal dhashay ay dareemi karto. Wallaahi waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, u xanuun badan oo maxay aheeday xanuunkeeda wadata. Marka aabayaasha Soomaaliyeed inkastoo ciyaalka ka waramin, maxay aheeday, aabayaasha Soomaaliyeed aad iyo aad maxay aheeday ilmahooda kama waramaan, contact kalama dhexeeya. Hooyadaa laga yaabaa maxay aheeday inay mar walba hooyooyinka ay la dhiboodaan ciyaalka oo mar walba korintooda iyo waxbarashadooda wax walba ay ka qayb qaataan hooyooyinka Soomaaliyeed. Maantana hadda dhibka cunugaas isu dilay ay hooyo Soomaaliyeed ka dambeysa maanta, oo eedda uula joogin, maxay aheeday, ayeeyo uula joogin, famil kale uu la joogin, oo hooyo uu la noolaa. Maanta cabsi ooda uu kaa qabo oo maxaa yeelay macalinkan uu ka qabo, cadaadinka macalinka soo saaray, adna aada la sheekaysanin darteeda uba dabaq isaga soo tira. Wallaahi aad iyo aad ay xanuun u tahay. Wallaahi billah, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, waa arrin laga murgoodo, waa arrin hooyo kasta ee dareemi karta. Waxaan in leeyahay guys, ciyaalkiina contactigiina contactigooda ilaaliya. Waxaan in leeyahay hooyo iyo aabo, ciyaalkiina contactigooda ilaaliya. Macalinka aada u geynaysin waa inaad ogaataan, waa inuu macalin kulul yahay, inuu dhibaa maxaa yeele ilmahaada uu ilaalin karayo mustaqbalkiisa, maxaa yeele cunugaada uu madaxa u salaaxayo. Waa inaad ogaata guys, waa inaad fiirisaa howsha meesha ka socoto. Waay anaga waan garanaynaa, maxay ahayd, Qur-aan waana la soo baray, dul iyo ul iyo rafaad iyo dhibaato wadanka inay ka jirto waan ogsoonay. Laakiin adoo qurbo ka tagay oo qurbaha wuxuu yahay garanaya, maxay ahayd inaad maanta aad ilmahaada intaad meel geysa, maanta xanuun dartiisa iyo cabsi adi oo kaa qabo uu dabaqa isaga soo tuura 18aad. Wallaahi xanuun waaye, wallahi wax laga murgoodana waaye. Ilaahay nooma keena taasoo kaleeta. Qofka ay ku dhacdayna Ilaahay maxaan ka baryay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Aabaha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed oo ilmaha yarka dhalay, Ilaahay samir iyo iimaan ha insiiyaan in leeyahay. Ilmaha yarna koley waa saqiir, su-aal ma lahan. Ilaahay maxaan ka baryay, ilmo maxay ahayd koley dhibaatada intaas le ku kaliftay inuu dabaq iska tuuro ku kaliftay. Wallahi waa dhibaato aad iyo aad u xanuun badan.
Waa dhibaato laga murgoodo. Ilaahay maxaan ka baryay oo owlaadeena Ilaahay hanoo xifdiyo. Wax kaloo un dhahaya ma jirto wallaahi.
Sorry asxaabteyda, shucuurteyda ayaa isbedeshay. Wallahi aad iyo aad aan ugu xumahay maxay arrimaha maalin walba ilmaheena Soomaaliyeed ku dhacaya.
Arrimaha maxay ahayde maalin walba, maalinba maalinta kasii dambeysa, dhacdooyin aada iyo aada u xanuun badan oo maxay ahayde soo badanaya. Guys, ilaali ciyaalkaaga. Mar walba ciyaalkaaga la sheekeyso. Dhibta maxay ahayde ilmahaada ay ka dhex guuxaysa ama waxay dareemayaan culeys oo maxay ahayde maanta inay aaqare isu tuuraan maanta oo maxay dabaq 18 ee ay iska soo tuuraan ku kaliftay ee kala sheekeysa ciyaalkaada mar walba. Anytime aada la sheekeysan kartaa ciyaalkaada, anytime ayaad waqti la qaadan kartaa. Wallahi bilaah, anytime ayaad waqti la qaadan kartaa ilmahaada, anytime ayaad maxay ahayde aad wax walba oo dhibtiisa aad ogaani kartaa. Way hooyaa tahay, waan dareemaynaa maanta hooyaa nahay anaga, owlaadaan dhalnay. Waan dareemayaa cunugeyga ani maanta dhibta haysta, wejigiisaan ka akhrisanayaa oo way shacuurtiisaan ka akhrisanayaa cunugeyga ani maanta dhibta haysato. Maanta maxay ahayde meel dhib kasoo gaaray, ama Qur-aan ha noqoto ama maxay ahayde ha noqdo iskuulka, dhibaatada maanta cunugeyga haysta waa inaan dareemaa. Markaad hooyo tahay, hooyo annaga maxay tahay, alxamdulilah, Ilaah noo xifdiya hooyooyinkeena Soomaaliya. Tiirka nolosha oo Soomaaliya ay ku dhisan tahay waa hooyooyinka. Waayo owlaad badanoo waxaad arkaysaa hooyo bis ay korinaysa. Waxaad arkaysaa owlaad aada iyo aada u fara badan oo maxay aheeday ay hooyo bis ay ku rafaadeyso oo maxay aabbo uu ka warqabin, oo maanta aabba uu dhibkiisa cunugaas dhibkiisa uu ka waramin, cunug uu gaajo hadduu gaajisay uu ka waramin, hadduu wax barto uu waxba ka waramin. Maalinta cunugaada uu kuu baahan yahay aabayaasha Soomaaliyeed sooma garab istaagaan, laakiin maalinta dhib ku dhacda ama maxay aheeday waxaan maalayacni ayuu maxay aheeday usoo istaaga uu leeyahay wax maxay aheeday waxaan loo baahnay inuu ka hadlayaa. Marka waxaan leeyahay aabayaasha Soomaaliyeed, waxaan baaqon u dirayaa inay owlaadooda ay ka warqabaan oo maxay ahayd hooyada bas ay ku hadlayno. Hooyada waa hooyo, waad dareemi kartiin maxay ahayd inay daalantaa dhici karta, inay cunugeeda ka warqaadi karinaa dhici karta, inay ciyaalka ku badan yihiinaa dhici karta. Waayo hooyooyinka Soomaaliyeed aaday ilmo badan u dhalaan. Maxay ahayd, Ilaah noo xifdiya, hadda way joojiyaan inay ilmo badan dhalaan. Marka asxaabteyda quruxda badan, way joojiyaan hadda inay ilmo badan ay maxay ahayd dhalaan, oo maxay ahayd hooyooyinka awal 11, 12 cunug ee dhali jiray, maanta waxay dhalayaan saddex, laba. Markay maraysa waxay leedahay hooyada Soomaaliyeed aniga ila korna. Way aabayaasha Soomaalida waxay noqdeen mucjiso oo maxay ahayd ku walba uu confuse kugu noqonaya oo iska baxaya. Marka waxaan in leeyahay intaasna qoysaska Soomaaliyeed aan ku dhex tuuray. Ilaahay ha isku xifdiyo qoysaska Soomaaliyeed oo isjecel oo owlaada isu dhalay. Ilaahay isku maxay isku reeriya. Kuwa kaleeto oo kaligood ilmaha korsanaya, hooyooyinka ilmaha korsanayana, waxaan rajeynaa inay ilmahooda contact la yeeshaan. Waxaan rajeynayaa inay owlaadooda ay ka warqabaan dhibta haysato. Waay maxaa dhici, maxaa ku kalifi kara cunugan inuu dabaq iska soo tuuro 18? Maxaa ku kalifi kara? Waxaa ku kalifi kara inaadna ka waramin. Hadalku iga fokanooya guys, wallahi bilaahi calooshaasaa ii gubanayso, waa dareemi kartiin wejigayga. Marka waxaa ku kalifi kara cunug aad maanta ka waramin ood waqti la qaadanin oo baa inta cunto bis aad u karis halkaas aad u saarto, aad isaga tagto, ama TikTok ku jirto 24 saac, ama aad live ku jirto 24 saac, ama maxay ahayd aad wax ku mashquulsanta, aan waxba kaasoo gelaynin, cunugaagana aan dhibaatada aad dabaq isaga soo tuuray adi uu kaa qaatay. Wallahi aad iyo aaday xanuun u tahay maanta hooyadaas caloosheeda waan dareemi karaa, calool xumo iyada soo cunugeeda calool xumo u haayo uu maanta ka geeriyooday. Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyaan leeyahay. Waa maanta kuma dingani karaya, waa hooyo, xanuunkeeda waan dareemi karaa. Ama maxay ahayd hooyooyinka kulkulul oo ciyaalka maxay ahayd dhibaateeyana, Ilaahay maxaan ka baryay inay ciyaalkooga dhibkooda iyo dheeftooda ay gartaan aan Ilaahay ka rajeynayaa. Marka asxaabteeda quruxda badan, adduunka waa laga soo gudbay inay maanta hooyooyinka ay owlaada tumaan ama maxay adduunka owlaada la tumaya. Annaga Soomaali haddaan nahay, Soomaalideena aad iyo aaday maxay ahayd ugu qayb qaataan inay owlaada ay dilaan oo dhibaateeyaan oo maskaxda laga abiyiso oo cunuga weliba si qaldan loola maxay ahayd loola dhaqma oo maxay ahayd maskaxdiisa aan u fiicnayn loola dhaqmo. Aad iyo aada maxay ahayd ay ugu badan yihiin, ama waalidiinta hooyooyinka Soomaaliyeed ha ahaadaan ama aabayaasha Soomaaliyeed ha aadaana. Guys, fahmi ciyaalkiina, inaad fahantaan isku daya. Inaad maxay eeday haddaa hooyo keligeed tahay oo keligeed ilmo karsanaysana, waxaa isku day inaad maxay eeday booska aaba iyo booska hooyanimaba aad buuxini karaysa. Isku day inaad cunugaaga xaquuqdiisa ku xadgudbin. Isku day inaad cunugaaga fahanta. Isku day inuu cunugaaga wuxuu u baahan yahay aad fahanta. Inaad cunugaaga qasbin isku day. Cunugaaga rabitaankiisa inaad muujiso isku day.
Isku day cunugaaga wux alla wuxuu u baahan yahay inaad fahanto. Haddii uu wuxuu u baahan yahay aad fahanto, waa more maxay eeda contactigiina uu sii badanayo, waa more maxay eeda programkiina program aad iyo aad u qurux badan uu noqonayo, waa more uu ku sheegayo wixii banaanka kasoo qabsaday. Waayo cunugan banaanka saaka u dirtay, saaka aroortii aad banaanka u dirtay 5ta subaxnimo, galabkii soo galay. Galabkii markuu soo galay lamaad sheekaysanin, dhibta haysata maad weydinin, cuntaa calooshaad indhaha farta ka gelisay, cunto cunaad ku tiri, indhaha adoo u shidanaya waxaa tiri ordoo Qur-aanka aad. Haddee wixii soo qabsaday maad weydinin. Guriga markuu soo galo, "Hooyo, maxaa kusoo qabsaday? Hooyo, maxaa Qur-aanka intuu kuu maraya?" maadan dhihin, lamaad sheekaysanin. Marka saas darteed waxaa ku kalifi kara ilmaha yarka inuu maxay eedi meel uu kasoo cararo uu haysanin, hooyo uu wax u sheegto oo madaxa u salaaxda uu haysanin, hooyo xabadka soo geliso, "Hooyo, maxaa ku helay?" Aan maxay eedi hooyo hab soo siinayso, "Hooyo, maanta maxaa kusoo qabsaday? Hooyo, maanta maxaa iskuulka kaasoo qabsaday? Hooyo, macalinka siduu ahay xaaladiis?" Waa cunugaada wax walba kuu sheegaya. Haddii maanta cunugaaga aan dhegtinta u dhaweysa aad tira, "Hooyo, maanta maxaa kugu soo dhacay?" aad tira, wuu kuu sheegaa wax alla wuxuu kusoo dhacay wuu kuu sheegaa. Waa ilmaha masaakiin waayo, wallaahi maskiin waayo, wallaahi masaakiin waayo ilmaha. Ilmaha maxay dahay markaad xaqooda iyo xaquuqdooda aad ku xadgudubta, ilmaha maxay aheeday waxaa ku kalifi kara wax kasta inay sameeyaan. Waayo adduunka hadda maanta wuu hormaray, cunug walba teleefon uu haystaa, cunug walba wax buu daawanayaa. Aad iyo aad maxay aheeday inay fiican yihiin uu u malaynaya, oo maxay aheeday waalidiin maxay aheeday wuxuu arkayaa gaalo ama maxay aheeday oo ajaanib oo sidaas ilmahooda u haystaan oo madaxa u salaaxayaan oo dhabtiisa ku seexinayaan oo la sheekaysana, waqti la qaadanaya. Ilmo yaryaroo maxaad arkaysa cunug oo 20 jir oo laleeyahay vacationa loo waday oo la waday. Annagana kuwa yaryaraya maxaa eeda noo maxaa eeda maanta aan waqti la qaadanayno, waqti u haleelaynin, oo mar walba aan mashquul nahay oo busy nahay. Guys, u sameeya waalidiinta Soomaaliyeed, waxaan in leeyahay u sameeya waqti kooban ood ciyaalkiina la sheekaysataan. Maxaa eeda routine u sameeya ciyaalkiina, maalmo kooban ood adinka iyo ciyaalkiina aad wada sheekaysan kartaan sameysta. Maalmaha cuntada la kariya, maalmaha maxaa eeday ballamaha la tagaaya, maalmaha maxaa eeday aad shaqo aadaysa iyo maalmaha ilmahada aad la sheekaysanaysa kala saar. Mar walba ilmahaaga xilliga oo la seexanaya, hataa oo jiifka la tagaya, haddaa cunugaaga intaa xabadka soo gelisa aad tira, "Hooy, maanta maxaa xaaladaada? Maxaa dareemaysa?" Wax walba kuu sheegaya cunugaaga. Guys, dhegeysa markuu wax kuu sheegaya, dhegeysa, ka warqaad. Maxaad hooyo, maxaad ii sheegaysaa? Hooyo, maxaad ii haysaa maanta? Maxaa cusub? La sheekaysa. Way dhibta haysato calooshiisa ku jiro wax kale u sheeganayo male. Adaa hooyadiisa saaxiibo ka dhiga, la usoo dhawaaw hadduu aabbo kula koranayno, kaligaa aad tahay. Marka aad iyo aad ay u fara badan yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed oo keligood ilmaha korsanaya. Waxaan in leeyahay ilmaha keligiin aad korsanaysaan, contactigiina aad iyo aad ha u fiicnaada. Ilmaha maxay eeday waqti la qaato, waqti aad iyo aad qurux badan la qaato. Waqti haddaad waqti badan aad u heli waysa, waqti yar oo maxay eeda kooban ood ilmahaada la sheekaysan karta u sameey. Guys, hana dilin ilmaha, xaquuqdooda ilaali. Ilmaha in la dilo ma ahan. Ilmaha ilmo yaryar waaye, waa ma kasta waxay u baahan yihiin haddaa weydiiso si tartiib ay kuugu sheegayan, laakiin maalinta mooraad ku qaylisa waa moorad meeshaada meel kasii dheer aad tegaysa. Marka videogeyga ana aad iyo aad u dheeraaday caawo. Inuu dheeraada mamaan dooneynin, inaan tartiib wax yar insoo duubaan rabay, laakiin wacyigelinta igu dheeraatay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalaha quruxda badan ee aan usoo wala duceyna hooyada Soomaaliyeed ilmaha yar ka geeriyooday, kuwa kaleeto oo owlaada haystana aan usoo wala duceyna ina ku walba oo owlaada Ilaahay u xifdiya. Kulli dhammaanteen inina wada Ilaahayna wada xifdiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Haddaa intaan ila soo gaartayna aad iyo aad aa umahadsantahay. Subscribe-ka iga ilaawan, like, subscribe, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.